Maxamed Xuseen Rooble iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, saaxiibbo hore oo daruuraha siyaasaddu sii kala qarinayaan. Xayndaabka siyaasadda ee Soomaaliya waxaa 4-tii sane ee lasoo dhaafa lagu arkay Farmaajo oo weerar ciidan ku qaaday, diyaaradna kala degay ninkii saaxada siyaasadda keenay ee ra'iisul wasaaraha ka dhigay oo ah Shariif Sheekh Axmed, iyo Maxamed Xuseen Rooble oo maxkamad iyo xabsi u sii wada ninkii ka shaqeeyey inuu ra'iisul wasaare noqdo oo ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wakhtiga iyo waayuhu waxay warinayaan in siyaasadda aan mabaadi'da sugan ku dhisnayn inay ku dhammaato aakhirkii saaxiibadii shalay oo maanta cadow isu ah. Fahad oo aan la inkirsanayn kaalintii uu ku lahaa imaanshaha Rooble ee kursiga wasiirka koowaad, waxaa lagu eedeynayaa inuusan waayihii dambe si wanaagsan ula dhaqmi jirin ra'iisul wasaaraha. Gaar ahaan wuxuu ku haystay awooddiisa doorashada, wuxuu dallacsiiyey Cabdulaahi Kulane oo uu Rooble xilka ka qaaday, wuxuu ka hor yimid wadahadalladii uu la furay Kenya, Imaaraadka iyo Sacuudiga, waxaana kaloo lagu eedeeyey inuusan xurmad badan oo mas-uuliyad ah u muujin intii aanu dagaalku qarxin. Laakiin maanta waxaa lagu gorgortamayaa madaxa iyo mustaqbalka Fahad. Haddaba waxaan eegaynaa sida uu Rooble u dhaawacay mustaqbalka Fahad. 1. Tuhun. Rooble waxa uu diiday warbixintii ay soo saartay NISA oo ahayd inay Ikraan Tahliil dileen Al-Shabaab. Diidmadaas waxay ka dhigneed in gabadha ay dileen NISA. Wuxuu xoojiyey tuhunkii laga qabay Fahad oo dhowr jeer hore lagu eedeeyey ku tagrifal awoodeed, gacansaarka Al-Shabaab iyo iskuday lagu qaarijin rabay dad siyaasiyiin ah. Halkan si kale markii loo dhaho, wuxuu ka dhigay dembiile. Warbaahinta oo dhan ayuu Rooble ka soo jeediyey dhanka Al-Shabaab, isagoo u soo jeediyey dhanka Fahad. 2. Xilka qaadista. In xilka laga qaado Fahad ma noqon lahayn wax dhib badan, laakiin waxaa dhibaata ka jirtaa kiiska looga qaaday. Nuuca loo eriyey Fahad waxay ka dhigan tahay inuu ku lug leeyahay dilka Ikraan. Ma jiro taliyo xil looga qaaday dil loo haysto muddooyinkii lasoo dhaafay. Wuxuu Rooble toosh weyn ku ifiyey Fahad. Xanuunka ugu badan ee arrintan ku haysa Fahad waa inuu isagu rabay inuu iska casilo xilka taliyaha NISA marka la bilaabo doorashada aqalka hoose si uu xildhibaan u raadsado. Balse sharaftii uu xilligaasi shaqada uga tegi lahaa waa la burburiyey. Haddana waxa uu ku suntan yahay taliyo hore oo eedaysan. 3. Daciifin awoodeed. Fahad wuxuu ahaa Farmaajo kadib ninka ugu xoogga badan dowladda. Mararka qaar isaga iyo Farmaajo cidda dalka xukunta ayaa lagu murmi jiray. Wasiirada iyo taliyaashu waa ka baqi jireen, laakiin hadda Rooble ayaa jilbaha dhulka ugu dhuftay. Hadda waxaa loo arkaa siyaasi baxsad ah. Dad badan oo saf ugu jiray si uu xildhibaanno uga dhigo oo reer waqooyi u badnaa, hadda dhanka Rooble ayay u wareegeen. 4. Dacwadda. Wax walba oo Fahad Yaasiin lagu samayn lahaa waxaa uga daran dacwadda lagu oogay. Rooble wuxuu amray maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeerlaalintu inay baaraan kiiska oo ay dacwad ku soo oogaan dhammaan dadka la tuhunsan yahay. Waxaa dadka la tuhunsan yahay ka mid ah saaxiibkiisii hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Nin aad u dadaashay si uu ra'iisul wasaare u noqdo inuu maxkamad ku geeyo ma sahlana xanuunkeeda, laakiin dal waxaa lagu maamuli karaa inuu qof walba helo cadaaladdiisa. Haddaba markii afartaasi arrimood la isku geeyo, Rooble wuxuu burburiyey oo uu dhibaato weyn u geystay mustaqbalkii Fahad Yaasiin. Dacwada ku oogani waxay sababi kartaa in la xukumo, in laga hor istaago dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo inuu kiis ku dhalo xaalado waaweyn. Xilka uu ka qaaday wuxuu sababay inuu dembiile ka dhigo, qoraalka uu diidana wuxuu geliyey tuhun la xidhiidha eedihii loo jeedin jiray. Dadka Soomaalida ayuu sidoo kale sawir cusub oo Fahad ku saabsan siiyey ra'iisul wasaare Rooble. Kiiska maanta taagan wuxuu Fahad ku keeni doonaa inay qof walba ka cararto shirkadiisa siyaasadeed, inuu dakana ku noolaado oo ay reerkii gabadha iyo isagu mar walba isdaba socdaan oo ay isla tagaan hay-adaha caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, iyo inay siyaasiyiinta ajnabiga ay takooraan oo ay iska ilaaliyaan maadaama laga qaatay aragti aad u xun. Dhaawaca uu Rooble u geysta Fahad waa mid siyaasadeed iyo mid nololeed labadaba, mana jiro siyaasi sidaasoo kale lagu sameeyey muddooyinkii lasoo dhaafay. Maxay kula tahay adiga?